Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Barnaamij Stadium waxaa laga daafuray koob loogu magac daray koobka kobcinta dhalinyarada degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Koobkan oo soo qabanqaabiyey gudoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimihii hore ee dadamiska Cabdiqaadir Xaashi, madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaana ugu horreynba halkan faahfaahin ka bixiyey ujeeddada koobkani agaasimihii hore ee dadamiska Cabdiqaadir Xaashi.
Ujeeddadiisu ay tahay in laga fogaado waxyaabaha hoos u dhigaya ama dhaawacaya mustaqbalka dhallinyarada, sida mukhaadaraadka, balwadahaysa kala duwan iyo rabshadaha, qalalaasaha iyo wax kasta oo hoos u dhigaya mustaqbalka dhallinyarada iyo ciyaaraha degmada Axmed Macalin Haaruun. Markaa run ahaantii koobkan muddada uu socon doono oo iyo kooxaha ka soo qayb galay oo dhan 9 naadi oo ka jira dhammaantood degmada Axmed Macalin Haaruun, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan dhallinyarada iyo naadiyada degmadan Axmed Macalin Haaruun aynu doonaynaa inuu koobkani u noqdo waddada ay u raacaan qaabkii ay u sii horumarin lahaayeen xirfadooda iyo ciyaarahooda mustaqbal, iyo weliba inay xaafadoodu noqoto ama degmadoodu noqoto degmo ciyaaraha iyo tartamada kale ee ka socda Somaliland baaldahaba kaga jirta.
Dhalinyarada degmada Macalin Haaruun ayaa dhankooda uga mahad celiyey gudoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir koobkan uu soo qabanqaabiyey.
Waxaan mahadnaqayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee halkan nagala soo qayb galay koobka furitaanka liiga, uu uga horeeyo guddoomiyaha baanku, la taliyaha madaxweynaha, ugu horeeyo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, agaasimiye hore dadamiska Cabdiqaadir, dhammaantood saraakiisha ciidanka, bahda salaadiinta, dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee nagala soo qayb galeen tartankan furitaankiisu maanta bilowye. Degmada baahiyo badan baa ka jira. Degmada waxa weeyaan baahiyaheedu maalinba meel bay taagan yihiin, way soo socdeen. Insha Allahu tacaala maalin walba waxbaa la qabanaya. Degmada garoonkeedii waxa weeyaan.
Aanan ka maqnayn wasiirkii hore, agaasimaha sportiska Cabdirashiid Caydiid, gudoomiyaha baanka Somaliland, dhammaantood aad iyo aad baad mahadsantiin maanta waqtigii aad noo soo lumiseen ee aad noogu soo horteen.
Gudoomiyaha baanka, Gudoomiye Cali, dhammaan intii qabanqaabada ama maamul maaliyadda, maamulka maaliyadda in ay suurto gelisay sidii uu koobkani maanta dhalinyarada ugu qabsoomi lahaa, aad baan ugu mahad celinaa. Mar labaadda agaasimaha guude sportiska, taliyayaasha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir, la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Waxaanay dhammaantood dhalinyarada ku dhiirigeliyeen inay iska ilaaliyaan balwadaha iyo nabadgelyo darrada.
Isku xidhanto oo ciyaarahan oo kale samayso, oy fikirto, oy balwadaha iyo waxyaabaha keenaya dembiyada ay ka leexdaan, oy ciyaaraan oo ay fikiraan oy waxbartaan. Annagu aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaannu biliiska nahay. Waxaanaanu garab taagannahay mar kastaba dhallinyarada. Dhallinyaradu waxa weeyaan lafdhabartii dalka, waxa weeyaan mar kastaba waxa qaranku ku faano ee lagu faanayo. Mar kasta annagu imika waxaanu tixgelinta koowaad siinaa dhallinyarta. Saraakiisha yararee soo baxaysa imika ciidanka bilaysku waa wada dhallinyaro eenu qaadanaa, waa wada dhallinyar. Annagoo dhallinyarada garab taagan oo dhallinyarada waxaanu doonaynaa inuu mooralkeedu dhismo.
Guddoomiyaha baanka dhexe, agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiska iyo cayaaraha, madaxda kale ee sharafta leh halkan ka soo qayb gashay oo iyana runtii gacan weyn ka geystay sidii munaasabaddan ay noogu qabsoomi lahayd. Sidii la sheegay, dhallinyaradu waa tiirarka waaweyn ee qaranka Somaliland, waxaana loo baahan yahay in la iska saaro mas-uuliyad ballaadhan sidii intay yar yihiin loo toosin lahaa ay dhallinyarada yihiin, sidii loogu beeri lahaa xilkasnimada.
Sidii loogu beeri lahaa wadaniyad jacaylka, sidii loogu beeri lahaa waxyaabaha ay kaga fogaanayaan caadooyinka iyo dhaqanka xun, ay ugu horeyso cayaaraha iyo sboortiska oo
daba qaadanaya ee berita madaxda ka noqonaya, hadduu xumaadana idinkooda ka xumaanaya. Annagu bilays ahaan qaybta bariga haddaanu nahay, kolley bilayska kale waa uga dhownahay xaafadda. Xaafadda aad baanu u wada shaqaynaa dhinacyadeeda. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad amniga iyo nabadgelyada nagala shaqaysaan, aanu annaguna si dhow idinka war hayno, u wada xidhiidhno siduu hoggaankuba sheegay. Haddii Alla idmo imaatin.
Sharaf weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo tartankan ka furmaya degmada Axmed Macalin Haaruun ee ay ka qayb galayaan sagaal kooxood oo ka mid ah kooxaha degmada. Runtii waxaan ka warqabaa muddo 25 sano ka badan oo aan ciyaaraha ku dhex jiray in degmada Gacan Libaax iyo degmada Macalin Haaruun ay ahaayeen meelaha ugu liita dhinaca isboortiga. Taas sababteeda waxaan odhan karaa garoomay la'aanta ka jirta, dhalinyarada oo aan kuwo aad u xiiseynaya ahayn, laakiin waxaad mooddaa iminka.
Dee waa waajib, waxa weeye dhallinyaradu amba xuquuq ay leedahay weeye in la dhiso oo qaranku guud ahaan dhiso dhallinyaradiisa, waayo dhallinyaradu waxa weeye waa mustaqbalkii. Mustaqbalkuna waxa weeye geedka marka la beerayo ayuunbaa dee midhihiisana lasii saadaaliyaa, waa sida loo beero. Marka runtii in dhallinyarada wakti lagu bixiyo, in dhallinyarada la kobciyo, in dhallinyarada baahiyahooda la daboolaa, dee waa aasaasiyaadka uu qaran u taagan yahay weeye. Dhallinyarada deegaankan ballaadhan, caasimadda Hargeysa, degmooyinka ugu waaweyn, waxa weeye baahiyaha halkan ka soo sheegteen maanta runtii waa baahiyo aynu wada dareensannahay. Garoommadu waa meelaha kobcinta garaadka iyo jidhka bini-aadanka lagu dhiso. Xaafaddu inay bilaa garoon ahaato, xaafad markaan leeyahay waa degmada Gacan Libaax guud ahaan. Axmed Macalin Haaruun waxay ka farcantay degmadii Gacan Libaax. Marka dee waa ayaandara weeye, stadiumka Hargeysa mooye dee inay degmo kale ka roreyso may ahayn. Waxay ahayd degmada ugu danta guud badan bay ahayd. Garoonkii keli ahaana maanta inuu qabyo ahaada waa dhaliil aynu leenahay weeye, cid kale saari mayno. Waxaanu ballan qaadanaa ugu horeyn garoonkaasi inuu inoo dhismo oo inoo taabagalo insha Allahu tacaala sanadka. Agaasimihii guud ee ciyaaruhu waa inala joogaa. Anugu maalintii wasaaradda ciyaaraha lagu wareejinayay garoonkaa waan joogay. Jiciir baa maayir ahaa, maayirkii saddexaad baynu maranaa caasimadda. Waxaa laga yaaba de mas-uuliyiinta wasaaradda iska soo bedelayna way badan yihiin. Dee ninaan hadlina hooyadii qadisa miyaa la yidhi? Deegaanku haddii aanu isagu is abaabulin oo aanu isagu hormood ka noqon horumarka, ma garoon ha noqon.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.